Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa in sha Allahu tacaala suuratu Alghaashiya. Suuraddan suuratu Alghaashiya waa suura makiya. Culammada qaarkoodna waxay tilmaameen inaan khilaaf ku jirin suuraddani inay maki tahay, inaan khilaaf ku jirin bay sheegeen. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Hal ataaka xadiisu alghaashiya. Hal ataaka, ma kuu yimi, xadiisu alghaashiya, tii wax daboolaysay oo dhibaatooyinkeeda ku daboolaysay warkeedii ma kuu yimi? Qiyaamadaa loo jeedaa. Alghaashiya waa magac magacyada qiyaamada ka mid ah, waxaana ghaashiye loo yidhi inay shadaa'iddeeda iyo dhibaatooyinkeeda dadka ku daboolayso. Istifaamku wuxuu u dhacayaa taqriir, su'aashu taqriir bay u dhacaysa, oo bimacnaa qad ataaka macnuhu dhacaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen Qur'aanka mawdic kastoo hal ataaka ay ku timi waxay la macno tahay qad ataaka. Wujuuhun yowmaidin khaashica. Wujuuhun wejiyaal, yowma'idin maalintaasi ay ghaashiyadu imanayso, khaashicatun way dullaysan tahay, maalintaa gudaheeday dullaysan tahay. Yowma waxaa ku camal falaya khaashica. Caamilatun naasiba. Caamilatun way camal fashay, naasibatun waynay daashay oo daal iyo tacab bay u saaxiib tahay, way dhibaataysan tahay. Taslaa naaran xaamiya. Taslaa waxay gelaysaa, ama taslaa waxay ku solmaysaa oo ku gubanaysaa naaran naar, naartaasoo xaamiyatan kulul, xaami ah bimacnaa kulul. Tusqaa waa la waraabinayaa, min caynin il baa laga waraabinaya, il durdur ah, ishaasoo aaniyatin kulul oo aad iyo aad u kulul, yacnii kulka heerkii ugu dambeeyey ka joogta. Laysa lahum dacaamun ilaa min dariic. Laysa lahum uma sugnaanin dacaamun cunta uma sugnaan, ilaa min dariic, geedka dariic la yidhaahdo mooyaane cunto kaloo u sugnaatay wejiyadaa u sugnaatay ma jirto. Bimacnaa cidda wejiyada u saaxiibka ah dariic waxaan ahaynoo cunto ah oo u sugnaaday ma jiro. Laa yusminu walaa yughni min juuc. Dariicaa la sifaynayaa, dariicaasoo laa yusminu waxba aan naaxinaynin. Ama la yidhaahdo dariicu siduu yahay, sifadiisu waa maxay? Markaasaa la yidhi laa yusminu wax ma naaxinayo, walaa yugnii min juuc waxna ka tari maayo, ka anfici maayo gaajo. Walaa yughni bimacnaa walaa yanfac, walaa yanfacu min juuc baa macnuhu dhacay. Wujuuhun wejiyaal yowma'idin maalintaasi naacimatun way nicmaysan tahay, bimacnaa nicmay u saaxiib tahay iyo ladnaan. Ama naacimatun waa faacilo mafcuulo looga jeedo, ay munacamatun waa mid loo nicmeeyey, lisacyihaa raadiya waa mid ku raalliya camalkeedii bay raalli ku tahay. Sacyigu waa camalka weeyi, asalka rooritaankaa la yidhaahdaa. Waxaa laga tilmaamayaa waxay samaynayaan ee camalay la yimaadeen bay raalli ku yihiin baa laga tilmaamaya. Fii jannatin caaliya waxay ku sugan tahay janno sarraysay ku sugan tahay wejiyadaas. Wejiyadaa la cabbiray waxaa loo jeedaa ciddii wejiyada u saaxiibka ahayd oo dhan jumladoodii baa loo jeedaa, ee wejigoo keliya ku sugan loogama jeedo. Waa min baabi itlaaqi iljuz'i wa iraadati alkulli baa la yidhaahdaa. Qayb jidhkii ka mida baa la sheegoo wejiga ah, waxaase loo jeedaa yacnii ruuxii oo dhan. Ciddii wejiyada u saaxiibka ahayd dhammaantood way ku sugantaha loo jeedaa. Marka dadkii wejiyada u saaxiibka ahaa qaybina naar bay ku sugan tahay, qaybina jannay ku sugan tahay. Marka qolo weliba jumladoodii oo dhammaystiran ayaa ku sugan, hadday weji tahay iyo hadday gacmo tahay iyo hadday addimo tahay iyo hadday markaa jidhka kale tahay. Laa tasmacu fiiha laagiya. Laa tasmacu ma maqlayso wejiyadaasi, bimacnaa cidda wejiyada u saaxiibkii maqli maayaan, fiihaa jannada gudaheeda laaqiyatan kelmad laqwi u saaxiiba oo deelqaaf iyo maalaayacni u saaxiiba ama baatilnimo u saaxiiba maqli maayaan. Laaqiyatan bimacnaa kelimatan daata laqwin, ama laaqiyatan nafsan laaqiyatan, naf laqwi u saaxiiba yacni maqli maayaan. Sida horaa fiican, waayo ashkhaasta lama maqlee hadalkaa la maqlaa. Laaqiyatan kelmad laqwi u saaxiiba maqli maayaan, kelmad xun maqli maayaan. Jannada gudaheeda wax xun kuma maqlayaan. Fiihaa caynun jaariya. Fiihaa jannada gudaheeda waxaa ku sugan caynun il durdura oo jaariyatun soconaysa, way ordaysaa. Fiihaa sururun marfuuca waxaa ku sugan sariiro marfuucatun la korraysiyo la kor yeelay. Wa akwaabun iyo koobab ayaa ku sugan, koobabkaasoo mawduucatun la dhigdhigay.
Ilaha durdurkaa dhinacyadooda la dhigay. Wanamaariqu, waxaa ku sugan barkimooyin, barkimooyinkaasoo masfuufatun la safay, tii la doonaa lagu dangiigsanaya, saasay u safan yihin. Wa zaraabiyu, waxaa ku sugan roogag. Zaraabigu waa roogagga weeyi. Wa zaraabiyu mabsuusa, waxaa kaloo ku sugan roogag la kala bixiyey ayaa ku sugan, yacni si fiican bay u goglantay. Afalaa yanduruuna ila alibili, miyaynay eegaynin, ila alibili geela aynay eegaynin, eegitaanay ku cibro qaadanayaan oo sida cajiibkee loo abuuray ay ka fekerayaan. Kayfa khuliqat, xaalay sidee tahay geela ayaa la abuuray. Wa ila asamaa'i, samada miyaynay eegaynin, ilal ibili bay ku cadfan tahay. Kayfa ruficat, xaalay sidee tahay baa samada la korraysiye oo la kor yeelay. Wa ila aljibaali, buuraha miyaynay eegaynin. Kayfa nusibat, xaalay sidee tahay baa arlada lagu dhidbay. Wa ila alardi, dhulka miyaynay eegaynoo arlada eegayn. Kayfa sutixat, xaalay sidee tahay dhulku ayaa la kala bixiyey oo la goglay. Fadakkir waani, innamaa anta mudakkir, waxaad adigu tahay oo qura waaniye, xilkaagu waa inaad waaniso, inay qaataan kuma saara, laakiin bes u sheego waani. Lasta calayhim bimusaytir, ma tihid mid lagugu sallidaayo, ma tihid oo lagu odhanaayo ilaaba ilaa qalbigooda yacni hanuun geli lagu odhanayo ma tihid. Ilaa man tawallaa wa kafar, laakin man tawallaa wa kafara, ha yeeshee kii jeesta, wa kafara gaalooba, fayucadibuhu allaahu, waa cadaabayaa Ilaahay, alcadaaba alakbar, wuxuu cadaabayaa yacni cadaab weyn buu ku cadaabayaa. Inna ilaynaa iyaabahum, xagga yagoo keliyay ahaatay noqodkoodu oo xagga yagay u soo noqonayaan. Humma inna calaynaa, intaa dabadeed korkayaga waxaannu isku waajibinnay xisaabahum, xisaabtooda, waxaana saaran inaannu xisaabno, yacnii Ilaahay baa isku waajibiyey. Suuraddu waxay ku saabsan tahay qiyaamaday ku saabsan tahay. Maalinta qiyaamadu waa maalin shiddo badan, magacyo badanna waa u soo arooreen. Magacyada qiyaamaday ka mid tahay alghaashiya. Dadku maalintaa waa kala baxayaan, waxay u qaybsamayaan laba qaybood, qayb naar gelaysa iyo qayb janno gelaysa. Waxaa la horraysiiyey qaybtii naarta gelaysay. Wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Waa dullaysantoo dulligaa ka muuqda, way camal fashay, waana daallan tahay. Waxaa la sheegaa Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu ayaa wuxuu arkay nin odayoo da'ah oo aan islaamine ahlu kitaab oo diintii yacni gaaladu haystaa, yacni kufri buu ku sugan yahay. Waxaanuu isleeyahay Ilaahay u dhowoowo, yacni diin buu u abtirsanayaa, waana da' intaana cibaado fal buu isleeyahay. Cumar baa ooyey. Markaasaa la yidhi, maxaad la ooyeysaa? Wuxuu idhi, waxaan la ooyayaa waxaan xasuustay caamilatu naasiba. Ninkan odaygee da'dii wuxuu isleeyahay Ilaahay u dhowow, Ilaahay caabud buu isleeyihi, intaa uu camal falayaa, gaalnimona waa ku sugan yahayoo wuxuu Ilaahay ugu dhowaado ma hayo. Marka waa camal falo, waa daallan yahay, laakiin naruuro iyo wanaag heli maayuu ka tilmaamaya. Soomaalidu iyagoo sheegaya dee wax iska liito adduunye ku saabsan iyagoo tilmaamaya bay waxay yidhaahdaan, harga madhan side hawli kama tegin habaarna u dheer. Yacnii isagu wuxuu isleeyahay wax waad samaysay. Iyagu waxay ka hadlayaan arrin adduunyo oo iska kooban, laakiin khasaaraha aakhiro wax u dhigmayaa ma jiro. Cimrigii oo dhan buu ruuxani soo camalfalayey. Gaalada qaarkood baa waxay kacaan habeenkii, waxaa laga yaabaa wakhtiyada qaar inuu saamaleylo ama saqda dhexe kaco, intaa wuxuu isleeyahay Rabbi u dhowow. Kufriyo gaalnimaanu ku sugan yahay, aakhirana naar baa ugu dambaysa. Marka waa kuwii camal falayey ee isu haystay inay wax wanaajinayaan oo wanaag ay la imanayaan, haddana waxa weeye wanaag aan la imanayne camalkoodii u lumay. Qul hal nunabbi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi alxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waa kuwii camalkoodu ku lumay adduunyada, Haddana u filaayay inay wax hagaajinayaan. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa la mida oo shabah ku leh kuwo waxa weeye bidca iyo dalaalaad waaweyn ku dhacay oo isla Rabbi u dhowaada, wixii Rabbi lagaga fogaanayay inay ugu dhowaanayaan. Waxaa laga yaabaa dee inuu la yimaado camallo gaalnimo ah ama bidcooyin waaweyn oo khatara uu la yimaado, isagoo isla khayr weyn baa ku sugnaaday. Qaar baa waxay ku saaman leylaan oo habeenkii oo dhan ku soo jeedaan, yacnii baryo ay baryayaan daday awliye u aaminsan yihiin. Markaasay leeyihiin sheekh hebelow noo gargaar, sheekh hebelow na badbaadi. Yacni Ilaahay, yacni qalbiga halkay ku xidhi lahaayeen oo Ilaahay baryi lahaayeen oo Ilaahay caabudi lahaayeen, baa waxaa laga yaabaa xus ay sheekh hebel xusayaan oo baryayaan oo gargaar weydiisanayaan oo qalbigooda ku tacalluqayo inuu ku saamaleylo. Qaarkood baa intay sidaas sameeyaan salaadda subax marka la gaadho salaaddii ma tukadaana waa seexdaan. Xalay oo dhanna xuska sheekh hebel ayuu ku soo jeeday. Markii Allahu akbar Allahu akbar la yidhi oo salaaddii loogu yeedho la yidhi xaya cala asalaa xaya cala alfalaax, ayuu iska seexanaya. Dee waa caamilatu naasiba. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam qolo khawaariji la yidhaahdo. Qoladaa wuxuu ku sheegay taxqiruuna salaatakum maca salaatihim wa siyaamakum maca siyaamihim. Waxaa xaqiri doontaan buu saxaabadii ku yidhi oo yasi doontaan oo yaraysan doontaan salaaddiinna marka salaaddooda loo eego, waa salaad badan yihiin. Soonkiinnana waa yaraysan doontaan marka soonkooda loo eego, soonkiinnaa idinla yaraanaya. Waa soon badan yihiin, waa salaad badan yihiin. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum, qur'aankay akhrinayaanoo dhuunta uma dhaafaysuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay. Kitaabka Ilaahay dadkay ugu yeedhayaan, waxba se kitaabka kagama sugnaa. Nebigu waa u goodiyo wuxuu yidhi lain adraktuhum la aqtulannahum qatla caad. Haddaan soo haleelo sidii Caad loo laayo kalaan u layn doonaa. Iyagoo caynkaasoo isla cibaado sidaa ugu mashquula baa maxay Ilaahay ugu dhowaanayaan? Dadkii muslimiintii ahlu tawxiidka ahaa inay laayaan. Oo dee waxaaba ka mid ahaa kii dilay Caliyu bnu Abi Taalib, Cabdiraxmaan ibnu Muljam. Wuxuu uga jeeday dilka uu Caliyu bnu Abi Taalib dilaayo inuu Ilaahay ugu dhowaado, saasuu uga jeeday. Mid kale oo khaarijiya majeeranaya, markaasuu yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min dilcarshi ridwaana inii laadkuruhu yowman faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Wuxuu la dhacsan yahay camalka uu la yimi ninka Cabdiraxmaan ibnu Muljam la yidhaahdaa, wanaagga uu wanaagsan yahay, alla yaa gaadhi karuu leeyahay. Dadow waxaa la yaabtaan buu idhi garaac ruux taqiya ka dhacday oo Ilaahay ka baqaya. Taqiga uu sheegaya waa Cabdiraxmaan ibnu Muljam. Maxaa taqwo uga soo arkay? Taqwo maxaa u soo arkay? Caliy bnu Abi Taalib oo nebigu janno uga markhaati kacay oo casharatu lmubasharuuna biljanna ka mida ayuuba dilay isagoo isle Ilaahay ugu dhowow. Ninka Cabdiraxmaan ibnu Muljamee dilaya Caliy bnu Abi Taalib wuxuu ahaa nin qur'aanka yaqaana, macallin qur'aan buu ahaa, qur'aanka ku sheegan. Cumar baa wakhtigiisii diray, wuxuu u diray Masar, wuxuu kala dardaarmay badho saabkii Masar ka talinayey Camr bnualcaas. Wuxuu idhi Cabdiraxmaan masjidka meel u dhow deji si ay dadku uga faa'iidaystaan qur'aanka. Hadda ninka Cumar diraayo ee uu leeyahay dadku qur'aanka ha ka faa'iidaystaan, bal haddaday. Innama alacmaalu bilkhawaatiim, camalladu khaatimaday ku xidhan tahay iyo go'da ugu dambaysa. Wuxuu ku dambeeyey inuu noqdo ashqal aakhiriin, dadka dambe kii ugu shaqisanaa, sida nebigu waa ku magacaabay sala allahu aleyh wasalam. Oo xadiis baa sheegaya in nebigu yidhi marka waxuu Cali ku yidhi ashqal aakhiriin ma garanaysaa Caliyow? Dabeedna wuu sheego uu yidhi waa ka adiga ku dili doonaa ashqal aakhiriin ah, oo dadka dambe kii ugu shaqinimada badnaa waa ka ah. Xadiisku waa haabito, waa sugan yahi, Sheekh Albaani waa saxiixinaya. Ashqal aakhiriin buu noqday. Marka kani wuu majeeranayaayo wuxuu leeyahay Cimraan ibnu Xitaan wuxuu leeyahay yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min dilcarshi ridwaana. Waa garaac gacan taqiya xaggii ka dhacday oo aanu uga jeedin inuu Ilaaha carshiga u saaxiibkaa raalli ahaansha inuu kaga helo mooye, wax kale muraadkiisu ma ahayn, ikhlaas bay ka ahay. Innii la adkurhu yowman fa axsibuhu, ninkaa waa xusayaa, waa majeeranaya, waxaanan u malaynayaa awfa albariyati cinda Allahi miisaana, Ilaahay agtiisa dadka ugu miisaanka weyn oo xasanaadkiisu ugu badan yahay inuu markaa yahay baan u filayaa buuri. Waa caamilatu naasiba.
Ilaa aayadaha gaalada ku soo degay nasiibna waxa ku leh ahlulbidac iyo ahlufisqiga laftoodu nasiib bay ku leeyihiin. Caamilatu naasiba waa camal fashay fi dunya, naasiba daatu nasabin wa tacab, dheef aan daal iyo dhib ahayn kamay dheefin. Waxay geli doontaa naar kulul. Waxaa laga waraabinayaa il aad iyo aad u kulul. Aaniya weeyo, kulka heerkii ugu dambeeyaa biyahaasi joogaan. Wa suquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Waxaa la waraabiyaa biyo kululoo markaasuu mindhiciradooda googooyaa. Biyaha kululi, biyaha kulul jidhkii ma hayn karo, mindhicirradu intay googo'aan bay dabada ka tegayaan, ma xamilayaan jidhkani inuu hayo. Faqataca amcaa'ahum. Amcaadu waxa weeye waa mindhicirrada. Waxaa biyaha kululi googoynayaa mindhiciradooda. Cunto aan dariic ahayn uma sugnaan. Dariicuna waa geedaan waxba anfacayn, laa yusminu walaa yughni min juuc. Wax ma naaxinayo, gaajana waxba kama anfacayo, waxba kama tarayo. Yacani wuxuu ka tarayaa ma jiro. Haddaba halkan waxaa laynoogu sheegay cunto aan dariic ahayn inaynay cunayn oo aynay u sugnaan. Walaa dacaamun ila min ghisliin baa aayad kale ku soo aroortay. Cunto aan ghisliin ahayn uma sugnaan. Ghisliinku waa maxay? Ghisliinku waxa weeye waa malaxdii iyo dheecaankii ahlu naarka ka baxay baa meel isugu gororaya, meeshaasuu ku ururayaa. Qadhmuunkiisu waa khayr caadi. Mid walba dheecaankiisii iyo malaxdiisii oo keliya la siin maayee, ahlu naaroo dhan dheecaankiiyo malaxdii ka baxay oo meel isugu tegey. Waxay culammada qaarkood ku dareen kuwa sinaysanaya farjiyadooda waxa ka soo baxaya baa iyaguna ku biiraya. Waxaasoo dhan baa loo daraa, markaasaa dabeedna la cabsiiyaa. Oo wixii hadday ciqaab tahay miyaanay iska diidayn? Maya, iskama diidayaane. Waxay culammadu yidhaahdeen gaajaa lagu sallidaa, markaasaa dabeedna waxay helaanba waxay doonaan inay dejiyaan. Inna shajarata azaquumi tacaamu alathiim. Geedka zaquumka la yidhaahdaa ka dembaabay cuntadiisa weeyi. Markaasee loo kulminayaa saddexdaa arrina la sheegay. Mid waa geed zaquum la yidhaahdo, midna waa geedka dariica la yidhaahdo, midna waa khisliinka aayadda xaqa lagu sheegay. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa laba weji. Mid waa in la yidhaahdo xaaladaha qaarkood dariic waxaan ahayn oo cunti uma sugnaan, xaaladaha qaarna zaquum mooyaane wax kale uma sugnaan, xaaladaha qaarna khisliin mooyaane wax kale uma sugnaan. Waa axwaal wakhtiyo kala duwan. Kaasi waa weji. Wejiga labaad waxay tahay waa in la yidhaahdo ahlu naarkaa la kala qaybinayaayo, qayb dariica la siinaya, qaybna zaquumkaa la siinaya, saasaa loo kala qaybinaya, qaybna khisliinkaa la siinaya. Labada weji wejiga horaa sii fiican. Marka wejiyada mu'miniintina waa nicmaysan tahay, camalkoodii raalli bay ku tahay, rabbina raalli bay ka tahay, janno sarraysay ku sugan tahay, wax markaa baatila iyo wax xun kuma maqlayaan jannada gudaheeda. Yacnii il durduraysa, isha hal il looma jeedo ee waxaa loo jeedaa ilo badan baa loo jeeda, waa jinsi durdurayaa ku sugan. Waxaa ku sugan sariiro la korraysiiyoo sarreeya oo firaashyo sarreeyaana ku saaran yihiin. Koobab baa la dhigay ilaha markaa dushooda ama hareerahooda, barkimooyin baa la safay, roogag baa markaysagaa kala baxsan. Yacni nicmada noocaasay ku sugan yihiin. Firaashyadu waa dekaynayaan, markay doonayaan inay ka soo degaan hoos bay noqonayaan, marka kalena saray ula kacayaan, waa qaar sarreeya. Ashyaadan makhluuqaadka in lagu cibro qaato oo geela la eego iyo sida loo abuuray, oo cirka la eego, oo buuraha la eego iyo sida loo dhidbay. Buuraha dhulka korkiisa lama saarina, waa la dhidbay. Nasbigu waa maxay? Waa dhidbitaan. Buurtu inta halkan ka muuqata in la eg baa hoos xushan, oo hoosna way gashanta oo way markaa arlada ayay ku dhidbanta, hoosna buurtii waa ku jirtaa, ee ma iskama dul saarra uun. Wa ila aljibaali kayfa nusiba, iyo arlada sida loo goglay loo kala bixiyey. Nebiga waxaa la amray, atbaacda nebiga raacdayna waa la mid in la amrayee, waani uun adigu. Fadakkir innamaa anta mudakkir, waaniyaa tahay, hidaayada ilaahay baa shaqo ku leh, laakiin bes u sheeg. Mid lagu sallidaya ma tihidoo la odhanaayo ilaaba ilaa maxaad uga dhigi weyday mu'miniin. Walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim, asxaabuuljaxiimka lagu weydiin maayo maxay jaxiimo u galeen. Kii gaalooba ee jeestee waanada ka jeesta ilaahay baa cadaabi doona. Aakhirka suuradda ilaahay wuxuu inoogu sheegay nabiga sala allahu alayh wasalam inuu waaniyo un inay tahay oo xilkiisu ay tahay tadkiir iyo waanin uu dadka wax u sheego waaniyo, oo aan loo soo dirin iyadoo dadka lagu sallidaayo oo bimacnaa isaga la odhanayo ilaaba ilaa mu'miniin ka dhig, ee inuu markaa yahay mudakir iyo waaniye inuu yahay baa loo soo diray. In calayka ila albalaaq, sida aayado kaleba ku soo aroortay. Haddaba culamada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaadkani maki bay ahayd, waa intii aan jihaadka la sharciyayn Ee markii dambe Ilaahay wuxuu amray nebiga sala allahu alayh wasalam inuu gaalada la jihaado. Sidaas aawadeed bay culammada qaarkood yidhahdeen waa mansuukho labadan aayadood, fadakir innamaa anta mudakkir lasta calayhim bimusaytir, oo xasriga ku sugan ee lagu koobaayo wadiifadiisiiyo shaqada nebiga sala allahu alayh wasalam waanin lagu koobaayo, koobistaasaa la nasakhay oo inay shaqadiisa ka mid tahay inuu gaalada la jihaado ayaa loogu daray. Kollay marnaba nebiga ma saarnayn horrayse iyo dambayse toonna dadka inuu qalbigooda iimaan geliyo, waayo arrinka iimaangelinta qalbiga la gelinayo Ilaahay baa la gaara. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Siduu Ilaahay baa aayad kale ku sheegay, adigu hanuunin maysid kaa doonto inaad hanuuniso, oo bimacnaa qalbigiisa hidaayo gelin maysid, ee Ilaahay baa kuu doono hanuuninayo. Marka shaqada nebigu sala allahu alayh wasalam waxa ay tadkiirkaas, laakiin markii dambe waxaa loogu daray waaninta uu dadka waaninaayo oo waxyiga gaadhsiinaayo inuu gaalada la jihaado ayaa loogu daray. Marka xukunkii hore in la nasakhay sida saxiixa ma aha, ee ziyaadun baa lagu sameeyey. Suuradda waxaa lagu soo khatimay inna ilayna iyaabahum humma inna calayna xisaabahum. Yacnii khalqigu xagga yagay u soo noqonayaan, waa bacsigii iyo qiyaamadii. Xisaabta la xisaabayana Ilaahay baa isku waajibiyey, Rabbi baa xisaabaya. Mufasiriinta qaarkood halkaa masalay sheegeen. Saaxibu Ruuxi Almacaani Aluusi wuxuu odhanayaa aayadda uu Ilaahay yidhi humma inna calaynaa xisaabahum, waxay hadalkooda burinaysaa in badanoo shiicada ka midi hadalkay yidhaahdaan qiyaamada waxaa dadka xisaabi doona Caliyu bnu Abi Taalib. Yacnii shiicada in fara badanoo ka mida waxay aaminsan yihiin aakhiro dadka inuu Cali xisaabi doono, Caliyu bnu Abi Taalib. Cali bay ku talax tagaan. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay cidda xisaabaysaa inay Allah tahay. Humma inna calaynaa xisaabahum. Qolada shiicada la yidhaahdana aad iyo aad waxay ugu talax tagaan Cali iyo Faatima binti Rasuul sala allahu alayh wasalam iyo Xusayn ibnu Caliy iyo Xasan ibnu Caliy ayay aad ugu talax tagaan. Yacni bacdi aalubeytka ka mida bay ghuluwi iyo talax tag ku sameeyeen oo xadkoodii dhaafiyeen. Cali oo nool ayay qaarkood waxay ku yidhaahdeen waxaa tahay ilaah. Markaasuu yidhi ka noqda. Waa ku adkaysteenoo waa ka noqon waaye. God buu Caliy bnu Abi Taalib u qoday, dabna ku shiday, dabeedna waa gubay, dab buu ku gubay. Sidii bay ku adkaysteen oo qaarkood iyagoo sidii aaminsan ay ku dhinteen oo lagu gubay. Qaar waxay yidhahdeen haddabay noo sii caddaatay inaad ilaah tahay. Laa yucadibu binnaari ilaa rabbu nnaar. Dab Ilaahay baa wax ku cadaaba. Mid baa gebiyey shiicada ka mid ah, markaasaa gabaygii Cali buu isleeyahay ammaan. Markaasuu yihi kafaana fakhru mawlaana Caliyin xuduusu shaki fii annahu Allah. Mawlahayagii iyo gargaarahayagii Cali ahaa waxa faan ugu filan in laga shakiyeyba inuu Ilaahay yahay. Intaasaaba sharaf ugu filan iyo ammaan. Shaki wuxuu ku dhacay buuhi ma Allah baa mise maaha. Marka cidda laysku qabtay inuu Allah yahay iyo inaanu ahayn ee bashar ah, dee basharka kale inuu ka duwan yahaa meesha ka soo baxaysa. Mid kalea u jawaabo wuxuu yidhi yamuutu araafidiyu walaysa yadrii Caliyun rabbuhu am rabbuhu Allah. Ninka raafidigaee shiicigii wuxuu dhimanayaa isagaan kala garanayn ma Cali baa rabbigiis ah mise Allah baa rabbigiis ah, isagaan labadaa kala garanayn buu dhimanaya. Calaa kulli xaal, ghuluwi badan oo xabaalaha iyo lagu talax tegaayo oo xadkooda la dhaafinayo, ama xabaalaha loo xajinaayo, ama xabaalaha la dul fadhiisanaayo lagu dul cibaadaysanayo, waxay ka timi xagga markaa shiicaday muslimiinta uga timi. Maxaaba kaaga filan dee Cali oo nool in qaarkood ay yidhaahdeen dee ilaah baa tahay, dabeedna Cali sidaa ku laynayey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi anigu dab kuma gubeen, waan dili lahaa anoo ku camalfalaaya xadiiska uu nebigu yidhi man baddala diinahu faqtuluuh, kii diintiisa beddela dila. Xadiiska anoo ku dhaqmaya waa dili lahaa, laakiin dab kuma gubeen si aanan ugu dhicin laa yanbagii liaxadin an yucadiba binnaar ama laa yucadibu binnaari ilaa rabbu nnaar. Yacni naar kuma cadaabayo, yacni Ilaahay mooyaane cid kale dab inay wax ku cadaabto maaha, bimacnaa uma bannaano. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Hal ataaka xadiisu alghaashiya. Hal ataaka makuu yimi, waa istifhaam taqriiri ah, qad ataaka ila macnata. Xadiisu alghaashiya, qiyaamadii dadka daboolaysay oo shiddadeeda iyo dhibaatadeeda ku daboolaysay warkeedii makuu yimi.
Yacni waa ku yimaa loo jeedaa. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaas khaashicatun way dullaysan tahay. Waa wejiyadii gaalada iyo munaafiqiinta. Caamilatun way camal fashay oo adduunyada markay joogtay ku soo camal fashay. Naasibatun waana daashay oo daal bay u saaxiib tahay. Nasabku waa daalka. Yacnii adduunyadii way ku soo camal fasho, waa ku daashay, laakiin wax baatilay ku soo cibaadaysanayso, ku soo camal fashay. Naasibatun waana daasho oo bimacnaa nasab iyo daal bay u saaxiib tahay. Camalkeedii ay soo camal fashay waxaan daal ahayn kama dheefin, waayo kufri iyo gaalnimay ku sugnayd oo ku dhimatay, iyadoo haddana isle Ilaahay u dhowow. Taslaa waxay gelaysaa naaran naar, naartaasoo xaamiyatan kulul, xaami'a bimacnaa kulul. Tusqaa waa la waraabinayaa. Wejiyadaa la yidhi, laakiin waxaa loo jeedaa ciddii wejiyada u saaxiibka ahayd ee dadka ahayd baa loo jeedaa, jinni iyo insiba. Min caynin il baa laga waraabinayaa, ishaasoo aaniyatin kulul, muntaha alxaraara, kul heerkii ugu dambeeyaa biyahaasi marayaan, heer kulka halkii ugu dambeeyay joogaan, ila biyaha kulul baa sii kala kululeh. Laysa lahum dacaamun uma sugnaanin cunto ilaa min dariic, geedka dariic la yidhaahdo mooyaane cunto kale uma sugnaan. Waa geed qodxan ah oo qadhaadh oo yacni aan nafci iyo waxtar lahayn. Geedkaasi waa geed naarta ka baxaaya. Ha la yaabino, hays odhan naartii maadaamay dab tahay sidee dhiri uga baxdaa? Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba waa awoodaa. Dhirtaa ka baxaysa naarta gudaheeda Ilaahay baa ka ilaaliyey in naartu gubto. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Waatuu Ilaahay ku yidhi Nebi Ibraahim markii gaaladii qabatay oo ay dabka ku rideen, naartii buu Ilaahay la hadlay oo ku yidhi: qulnaa yaa naaru kunii bardan, waxaannu nidhi dabow qabow noqo, mid qabow u saaxiiba iyo nabadgeliyo aad Ibraahiim nabadgelinayso mid u saaxiiba noqo, saasaannu ku nidhi. Dabkii Ibraahiim waxba ma yeelin. Waxay gaaladii arkeen isagoo iska dhex fadhiyo, dabkiina ololun siyaadsanaayo oo sii ololaayo, Ibraahiimna uu iska fadhiyo, dabkii aan waxba yeelin. Yacni saas wey. Culammada qaar baa waxay yidhaahdeen maalintaa Ibraahiim Ilaahay ku yidhi dabkii lagu riday uu dabka ku yidhi qulnaa yaa naaru kunii bardan, adduunyada maalintaa wax daba lagagama intifaacin oo dab wax bislaynayay adduunyadaba kama jirin. Dhammaan dabka adduunyada ku sugani wuxuu noqday wadaqabow. Mufasiriinta qaar baa sidaa yidhi, laakiin qowlkaasi sax ma aha, waayo dabka Ilaahay la khitaabay ee la hadlay waa dab mucayana ah weeye, waa nakiro maqsuuda ah, waa naartaa mucayanka ah ee lagu tuuraayey Ibraahim lagu riday. Yaa naaran lama odhanayaa, naaru baa la yidhi. Nakira maqsuuda iyo nakira hayru maqsuuda waatay culammada nuxaadu kala farqiyaan. Nakirada maqsuudada waxaa lagu daraa min qabiili almacaarif, macrifooyinkaa lagu daraa. Yacni waxaa weeye macaariftu waa toddoba. Nakirada maqsuudadaay waxay ka mid tahay min qabiili almacaarif. Ana saalixun daa malfata bnii yaa rajul, yaa rajulu waa nakira maqsuuda, marka waa min qabiili almacaarif. Rajul mucayanay ku dhacaysaa, naartanna naar mucayana ah bay ku dhacaysaa. In la yidhahdo dab oo dhan baa bakhtiyey, yacni waxa weeye waa midaan sax ahay. Allah wuxuu yidhi laysa lahum dacaamun uma sugnaanin cunto ilaa min dariic, geedka dariic la yidhaahdo mooyaane cunto kaloo u sugnaatay ma jirto ahlu naarka naarta ku jira. Waxaa la mida geedka zaquumka la yidhaahdo, waxaa la mida khisliinka. Dee kuwaasina cunto la cuno maaha, waa ciqaab iyo cadaab weeye. Laa yusminu walaa yughni min juuc, dariicaasoo laa yusminu aan waxba naaxinayn, jidhka ma naaxinayo, xoog gelin maayo. Walaa yughni min juuc, gaajana waxba ka tari maayo oo waxba ka anfici maayo, gaajadii xataa ka reebi maayo. Wujuuhun wejiyaal, yacani laba qaybood baa dadkii loo qaybiyey. Qayb waa qaybtaa naarta gelaysa caynkaas ah, qaybtii labaad baa laynoo sheegaya. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaas naacimatun way nicmaysantoo nicmay u saaxiib tahay, lisacyihaa raadiya, camalkeedana raalli bay ka tahay, camalkay soo camal fashay raalli bay ka tahay, abaalmarin wanaagsan bay la kulantay. Fii jannatin caaliya, janno sarrayse ayay ku sugan tahay. Laa tasmacu fiiha laagiya, laa tasmacu maqli mayso, fiihaa jannada gudaheeda ku maqli mayso laagiyatan kelmad laqwi iyo deelqaaf u saaxiiba, hadal xun ku maqli mayso. Fiihaa caynun jaariya, fiihaa waxaa ku sugan jannada Caynun il baa ku sugan, jaariyatun soconaysoo durdura. Waxaa loo jeedaa ilaa loo jeedaa, hal il laga tilmaami maayee, jinsi maadaamay iska tahay oo ilo badan ay tahay oo kala duwan, caynun baa laga cabbiray. Fiihaa sururun, waxaa ku sugan sariiro, sariirahaasoo marfuucatun la korraysiiyoo la kor yeelay. Wa akwaabun iyo koobab, koobabkaasoo mawduucatun la dhigay. Waxa la dhigay yacnii durdurrada markaa hareerahoodaa la dhigay. Wa namaariqu iyo barkimooyin baa ku sugan, barkimooyinkaasoo masfuufatun la safay. Wa zaraabiyu, roogag baa ku sugan. Roogag waa markaa roogaggan la goglo, roogaggaasoo mabsuusatun la kala bixiyey. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, miyaynay eegaynin geela eegitaanay ku cibro qaadanayaan oo ka fekerayaan? Kayfa khuliqat, xaalay sidee tahay baa geela la abuuray. Wa ila asamaa'i, samada miyaynay eegayn? Kayfa ruficat, xaalay sidee tahay baa la korraysiiyey samada. Wa ila aljibaali, buuraha miyaynay eegayn oo ka fekeraynin? Kayfa nusibat, xaalay sidee tahay baa buuraha la dhidbay oo arlada lagu dhidbay. Wa ila alardi, arlada miyaynay eegayn dhulka? Kayfa sutixat, xaalay sidee tahay baa la kala bixiyey. Marka eegitaankan waxaa loo jeedaa eegitaan laga fakaraayo oo lagu cibro qaadanayaa looga jeeda. Tafakkaruu fii khalqi illaah walaa tafakkaruu fi illaah. Sida xadiis baa lagu soo wariyey in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: Ilaahay makhluuqaadkiisa ka fakera, Ilaahay daatadiisa ha ka fakerina. Makhluuqa marka laga fekero, yacnii iimaan baa la kororhsanaya. Marka nadarku waa nadaru tafakkurin waictibaar. Fadakkir, yacni waani, innamaa anta mudakkir, waxaad adigu tahay oo qura waaniye. Lasta calayhim bimusaytir, ma tihid mid lagugu sallidaayo, ma tihid oo lagu odhanayo ilaaba ilaa mu'miniin ka dhig. Ilaa man tawallaa wa kafar. Istisnaagu waa inqitaac. Istisnaaga inqitaacaana bimacnaa laakin buu u dhacayaa. Ilaa man tawallaa ay laakin man tawallaa, ha yeeshee kii jeesta, wa kafara gaalooba, fa yucadibuhu allahu, waa cadaabaya Ilaahay, alcadaaba alakbar, cadaabkii weynaa ayuu cadaabaya. Alcadaab waa mafcuul mutlaqa. Haddii nasculkhaafid la laqbeeyana waxay noqonaysaa yacni cadaabku ku cadaabaya in la yidhahdo. Inna ilaynaa iyaabahum, xagga iyagoo keliyuu ahaaday noqodkoodu. Aaba iyo uubu waa noqoshada, xagga yagay u soo noqonayaan. Humma inna calaynaa xisaabahum, intaa dabadeedna xisaabtooda annagaa isku waajibinnay. Saasuu macnuhu dhacay inuu Ilahay yidhi. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atub ilayk.